Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madhabaa warka sheegaya in baaris iyo fatash lagu bilaabay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya oo dhowaan lagu eedeeyey wada shaqaynta Imaaraadka Carabta, ciidamo inuu qorayo. Eedaasi waxaa jeediyay Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, isaguna waa beeni. Laakiin xog kaloo hadda ku saabsan in baaris lagu bilaabay ayaan eegi doonaa. Lafta Garan ciidankiisa waxay kasoo hanjabayaan duleedka Baydhabo. Taliya Shub ayaa ku sugan sida xogta ku hayno, wuxuuna u gudbay ciidamo boqolaalo lagu sheegay in loogu talagalay weerar inay ku qaadaan magaalada Baydhabo, taasoo muujinaysa filashada laga qabo in ay mar kale duulaan soo qaadi karaan magaalada Baydhabo, ayaana ammaankeeda aada loo adkay maanta. Mungaab oo weerar lama filaana ku qaaday mucaaradka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolku maalmahan wuxuu muujinayaa in madaxweyne Xasan kasbasho uu ka raadinayo marka la eego fariimihiisa siyaasadda, sacabkiisa tirabeelka ah iyo sidoo kale fariimaha uu diray ee laga diiwaan geliyay guddoomiyaha gobolka. Ciidanka Danab iyo Daraawiishta Jubbaland weeraro ayay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha la gaarsiiyey nabadiidka. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Kula wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Waa 19-ka Julaay, soo dhawaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Markii dhowaan eede xooggan loo soo jeediyey taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo xubno uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya eedeyma u soo jeediyeen, waxaa imika soo baxaya xog sheegaysa in baaris lagu bilaabay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilowday baaritaan degdega gudaha lagu eegayo eedeymo culus oo loo jeediyey Cabdalla Cabdalla, kadib markii hadallo si fagaara uu u jeediyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Aweer Abshirow, kaasoo ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo dhismaha ciidamo uu ku tilmaamay kuwo lamida kuwa RSF ee Suudaan, lagana abaabulayo gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana uu taageer ka helayo dowladda Isutagga Imaaraadka. Eedaasi waa eeddii ugu weyneed oo loo jeedinayo mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma dhaba mise waa dood kale? Laakiin xogta hadda waxay sheegaysaa in dhinacyo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay bilaabeen ururinta xogta iyo baaritaan eedeymahaasi ku saabsan. Sida ilawareedyadu sheegeen, haddii baaritaankan lagu soo saaro cadeymo rasmi oo taageeraya eedeymaha loo jeeday, waxaa suurtagala in Cabdalla Cabdalla uu wajaho tallaabooyin sharci, kuwa maamul iyo xilka qaadis ee hakinta shaqada uu hayo inta baaritaanka oo socda. Sida la sheegay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga yeeray, inkastoo weli aan xaqiijin inuu tegay iyo in kale. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo xaqiijinaya go-aanka noocaas ee la gaaray iyo tallaabooyinka la ansixiyey. Sidoo kale Cabdalla Cabdalla ayaa isaguna sheegay in eedeymahaas aysan waxba ka jirin, sidoo ku qoray bartiisa gaarka ah. Hadallada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa durbaba kiciya dood siyaasadeed oo xooggan, maadaama ay taabanaysa arrimo la xiriira amniga qaranka, xiriirka dibadda, doorka hay'adaha dowladda iyo sidoo kale shaqada ka socota Shabeellada Hoose. Xitaa sidan xogta ku hayno, waxaa soo hadlay aabbaha dhalay guddoomiye Abshirow oo eedeynaya guddoomiyaha. Taasi waxay kuu muujinaysaa culays weyn inuu jiro. Dhinacyo kale, sida la sheegay, oo ku sugan Shabeellada Hoose ayaa iyaguna qabtay shir jaraa'id, waxaana xogtu sheegaysaa in sidan warbixinta lagu tabiyey ay ka hor yimaadeen go-aanka ee uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo eedeymaha loo jeediyey, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Baydhabo ayaan eegayna. Dhinaca Koonfur Galbeed, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Taliyo hore ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidankii Daraawiishta Cabdicasiis, iyadoo xogtu sheegayso inay taageero ka helayaan dhinacyo kala duwan. Nin lagu magacaabo Xasan Cabdi Maxamed oo afhayeenkii hore maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan xaafadaha magaalada Baydhabo inay ka baxaan goobaha shacabka, isagoo uga diga xaafadahaasi inay noqdeen furumo dagaal, dhowaana duulaan lagu qaadayo dadka shacabkana. Wuxuu ugu baaqay inay guuraan, waa siduu yidhi isagu.
Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in ciidanka dhufeesyada ka qotay gudaha xaafadaha ay isaga baxaan goobaha rayidka, halka shacabkuna uu ugu baaqay inay iska saaraan guryahoodana ay ka saaraan ciidankaas dhowaana loo adeegsan doono goob dagaal, waa siduu sheegay isaga. Hadalka afhayeenka Lafta Gareen ayaa daba socda warar sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay dib uga gurteen qaar ka mid a difaacyadii hore, isla markaana ay dhufeysyo cusub ka sameeyeen gudaha xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo. Wararku waxay muujinayaan isbeddel ku yimid goobaha ciidanka ay ku sugan yihiin, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed aysan weli si rasmi uga hadal eedeymahan ku saabsan qodobkan. Baydhabo ayaa maalmihii ugu dambeeyay wajahaysa xiisado amni, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isi soo taraya, iyadoo shacabka magaalada ay muujiyeen walaac ku saabsan dagaallo ka dhacay gudaha xaafadaha. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxa xafiiska Aadan Madoobe. Arrintaani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay qorsheynayso saldhig military Turkigu inuu ka sameysto gudaha magaalada Baydhabo, taasoo lagu sheegay in shaki laga muujinayo ciidanka Itoobiya ee ku sugan markaasi ee gudaha ee magaalada Baydhabo, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin yacni dhowaan inay ka bixi doonaan aagagaas, iyadoo Turkigu doonayo inuu la wareego, siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan iyo sidoo kale wararka helayso warbaahinta Suldaanka TV. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno warar kale oo la xaqiijiyay ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan isbedelo waaweyn, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in Aadan Madoobe uu doonayo inuu sameeyo isbedelo gobolka ama gobolada Koonfur Galbeed ayaa markaan wajahaya isdiidmooyin xooggan. Haddii gobolka Shabeellada Hoose laga abaabulayo ciidamo aan taabacsanayn kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya, haddii qeybo ka mid a gobolka Baay ay ku sugeen ciidankii Lafta Gareen oo dagaal markaan la galaya Baydhabo, haddii kooxda argagixisadu qeybo ka mid a goboladaas saddexda gobolba ay joogaan, waxay kuu muujinaysaa hogaaminta Aadan Madoobe filashada laga qabo iyo natiijooyinka laga diiwaan geli karo qodobada muhiimka marka loo eego xogaha rasmiga ah oo ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Taas ayaana ah sidan xogta ku hayno qodobada suurtagalka ka dhigaya inay dhici karaan isbedelo waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale ee natiijooyinka laga diiwaan geliyey qodobada la isku hayo. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada in Aadan Madoobe ay hor yaalaan xujooyin waaweyn. Waa hagaag. Dhinaca kale, ciidanka Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo xoogan ka wada qeybo ka mid a gobolka ee Jubbada Dhexe, degmada Jilib, deegaano hoostaga. Howlgalladan ayaa lagu burburiyey 7 fariisin oo nabadiidku ay ku sugnaayeen. Saraakiisha howlgalkan hogaaminayay ayaana sheegay in deegaanka lagu magacaabo Gambeela uu ahaa saldhiggii ugu weynaa oo khawaariijtu ay ku dhuumalaysan jireen. Taliska ciidanka ayaana sheegay in howlgalladan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu sugayo amniga deegaanada Jubbaland, iyagoo xusay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa laga cirib tiro maleeshiyaadka nabadiidka. Waxayna soo bandhigeen muuqaalo muujinaya godadka laga saaray kooxda iyo fariisimaha ay halkaasi ku lahaayeen. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa warbaahinta xalay kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna weerar ku qaaday mucaaradka Soomaaliya.
Inay Tigree Muqdisho timaado ma lagu talagelaya 90-ka marka dowladda dhex la duminaya? Ma lagu talagelin. Laakiin hadday dowladda duntay, waxayna gaarsiisay Tigree, waxayna gaarsiisay Qoorgooyo, waxayna gaarsiisay wax la soo maray. Haddii dowladnimo la waayo oo fawda dhalato, fawdada annaga nagu ekaamee, cadow kale ka faa'iidaysaayo, cadow kale ayaa ka faa'iidaysaayo. Oo maadada tarbiyada Carabiya dhigayso ee ardaydaada wuxuu sharxayso, hadduu nin ajnabi dhashiika wato yaan ku dilna afsoo mana kula hadlayo iskuul qadma idiin saanu dhaa waa bax waray, haddii kale waa idin laynaa. Waa ka soo baxnay duruuftaasaa lagu soo waxbartay maanta waddankeena. Waalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda waan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir ka socda, mas-uuliyiinta dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, waad salaamantihiin, habeen wanaagsan. Intaas kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkaan caawa kaga soo qayb galno.
Munaasabadan lagu daahfurayo shirweynaha isbeddelka waxbarashada gobolka Banaadir. Shirweynahan waxaa qiimo iyo macno weyn oo gaar ah u yeelayo xarunta uu ka dhacayo, oo ah xaruntii hooyada waxbarashada Soomaaliyeed, xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo caawa halkan oo nagu soo sharfay naguna martigeliyey guddoomiyaheeda, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, oo runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa markii labaad aan ugu soo qayb galo xaflad, marka dareen gaar ah iyo macno gaar ah ayay jaamacaddan u leedahay ama ku leedahay qulubta ummadda Soomaaliyeed. Markaan shirweynahana waxay u yeelaysaa macno gaar ah. Runtii shirweynahan waa shirweyne muhiim ah oo lagu qabtay ama lagu qabanayo waqtigii munaasabka u ahayd. Waxaan rajaynayaa in uu diiradda saari doono in bal lagu qiimeeyo sanadkii lasoo dhaafay qorshayaashii loogu talagalay in lagu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, wixii ka qabsoomay iyo wixii ka qabsoomi waaye laga gaabiyey, caqabaadkii lala kulmay iyo waxyaabihii khibradihii laga faa'iidaystay tahay in sanadka soo socoto qorshayaasha aan ku howlgeli doono in looga faa'iidaysto oo lagu taabageliyo. Marka waa bogaadahaynaa ka maamul ahaan agaasinka waxbarashada oo horkacaya agaasimaya Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa inay soo agaasimeen shirkan. Haddii Ilaah yidhaahdo, ka maamul ahaana annaga haddee waxaan ballan qaadaynaa shirweynahankiina wixii ka soo baxo oo qodobo ah inaan fulinno oo taabagelinno, insha Allahu. Oo sida la sheegay ee gabadhii halkan ka hadlaysay, Zahro, oo ku hadlaysa bahda waxbarashada magacooda, ay sheegtay oy tiray ayna noqonin xibri calaa wariqa ee ha noqdo wax la fuliyo. Insha Allahu tacaala waa fuli doonaa wixii ka soo baxo oo go'aano ah oo qorshayaal ah, insha Allahu tacaala, ee ku aadan gobolka Banaadir waan fuli doonaa, annagoo mar walba la kaashan doono wasaaraddeena sharafta leh, Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, annagoo la kaashan doono iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran. Wixii ka soo baxa shirweynahana waa taabageli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, horumarinta waxbarashada gobolka waxay u tahay qorshayaasha hortebinta koowaad u leh ayay ka mid tahay amba ayba kow ka tahay. Maxaa yeele, aan waxbaranno macnaheedu waxaa waaye aan horumarno. Sida dalka looga xuraynayo argagixisada iyo cadowga ayaa la rabaa in ubadka Soomaaliyeed ee soo korayana looga xureeyo jahliga. Arrintaas marka annaga ka maamul ahaan waxa waaye hortabin bay noo leedahay, waana ka shaqaynay. Sanadkii aan aniga xilka haayay, aniga iyo maamulkaygana, shaqooyin badan amba yacni mashaariic waaweyn oo la xiriirta horumarka waxbarashada ayaa gobolkan ka taabagalay. Qaybo ka midoo muhiimana halkaana lagu soo bandhigay, qaybana lama soo bandhiginoo dee waxaa la soo bandhigay tusaale iyo sambalyaha la soo bandhigaye. Wax badan oo la xiriira ama in dib loo dhiso iskuullo maaragta taya leh, in tababaro loo sameeyo macallimiintii, in la dhiirigeliyo, maxaan ku dhihilahay, xarumaha lagu waxbartay sida agoonta iyo dadka baahiyaha gaarka qabo, in hadda waxyaabaha ugu dambeeyey aan meel maryow hayno ama aan sanadkan aan bilowno waxay tahay inaan la furo iskuullo xanaanada ah oo ubadka xataa aan galaaska dugsiga hoose gaarin. Maa markii u horreysay magaalada hadda laga hirgelinayo iskuullo lagu xanaanaya ardayga markuu barto hooy iyo aabba u dhihi karo inuu iskuul aadaan rabnaa oo xanaanada ou tagaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka arrintaas waa ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Talooyinka hadda ugu horreeya halkan laga soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka ay ka soo jeediyeen oo yani in lasii daadijiyo waxbarashadana gobol ahaan diyaaraan u nahay, fursadna waan u haysanaa. Oo haddee waxaad ogtihiin magaaladan inay doorasho qof iyo cod ah oo golayaal deegaan inay ka dhacday, oo mar dhow ou maamulkan isku bedeli doono maamul la doorte, degmo kastana golo deegaan oo heer degmo ay yeelan doonto. Ayagaasaa markaan runtii waxyaabaha inay ka shaqeeyaan waxaa ka mid noqon doono Wacyigelinta bulshada iyo taageerista iyo taabagelinta waxbarashada heer degmo iyo in maaragtay weliba la sii daadijiyo, waaxaha loo sii daadijiyo. Marka arrintaas annaga laftirkeena haddeertaan waxaan u haysanaa yacni aaliyadii aan ku sii daadiji lahaynay gobolka Banaadir waa u muuqataa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u rajaynayaa shirweynahan guul. Runtii waxaa aad iyo aad caawi ii qiirogeliyey gabadhii Zahra oo halkan ka hadashay oo runtii bahda waxbarashada maaragtay u hadashay. Marka la fiiriyo qof yaray u muuqata, laakiin maskaxdeeda uma yaraynin, maskaxdeeda uma yarayn. Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Waan xasuustaa waxaa garab fadhiya Maamo Nuurta 2014-kii markaan u tegaynay iskuulkaas oo agoonta Boondheere lagu xanaaneynayey. Wafdigaas waxaa hogaaminaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Qamar ayaa hogaaminaysay. Waa xasuustaa, waa u tagnay agoon iskuulka bilow bilow u ahaa gobolka Banaadir. Halkaas wuxuu ugu dhawaaqay markaan taageero joogto ah oo uu siinayo iskuulkaas. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa 10 sano miya mase dhowr iyo toban sano kadib inaan soo laabto iskuulkii booqday, iyadoo taageerada berigaas aan bilownay ay sii socoto. Dabcan howlahaas yacni iyo taageeradaas iyo garab istaaggaas waxbarashada iyo dadka weliba sida gaarka ah baahiyaha gaarka qabo loo muujinayo waa shaqo dowladda u taalo. Dowladda qofkii waxbaro kartana inay aaliyaadkii kale u fududayso ayaa laga rabaa. Qofkii waxbarashada aan iska bixi karinna dowladda iyadaa la rabaa soo gacan qabato. Waa mas-uuliyad heer qaran oo madaxweyne dal xureeya waddankan ku hogaaminayo. Dalka cadowgana ha laga xoreeyo, jahligana ha lagu xoreeyo. Waa shaqo noola diray oo noo diray madaxweyne dal xoreeye. Waa waajib qaran aan gudahayno. Ma ahan waa nagula ammaanayaa, laakiin waa shaqadii noola idmaday, Ilaahay ka sukow nagula xisaabtamayo, ay tahay in la fuliyo. Waxaan maaragtay bulshada gobolka Banaadir ugu baaqayaa fursadda maanta ka jirta Muqdisho inay ka faa'iidaystaan. Duruufihii lagu soo waxbartay waa la ogsoon yahay, laakiin adoo macallin ah oo galaas dhigayso oo maadada tarbiya luqa alcarabiya dhigayso ee ardaydaada waxu sharxayso, hadduu nin ajnabi dhashiika wato yaan ku dil afsoo mar kula hadlayo iskuul qadma idiin saanu dhaa waa bax waray, haddii kale waa idin laynaa. Waa ka soo baxnay, duruuftaasaa lagu soo waxbartay. Maanta waddankeena intuu marayaa caawa xilligan xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ku baashaalayno, shirweyne ku qabsanayno, qof walba magaalada daafahay doonto ay ka tegayso, amnigaas iyo horumarkaas dhinaca waxbarasho leh, dhinaca caafimaad leh, dhinaca dibudhis kaabayaal dhaqaale leh, dhinaca nabadgelyo leh, waxa lagu gaaro waxaa waaye guulaha laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladnimada ayaa asal iyo aasaas u ah. Haddii dowladnimo la waayo oo fawdoo dhalato, fawdada annaga nagu ekaamee, cadow kalea ka faa'iidaysaayo, cadow kale ayaa ka faa'iidaysaayo. Nimanka haddan rabaan waddanka mararka qaarkood isku dayada guraacan ay waddankii inay dib u celiyaan rabaan, jiha kale u shaqeeyo hayaan, ayaga alternative ka naqa. Haddii dowladnimada meesha ka baxdo, fawdaan loo aaba yeelin. Inay Tigree Muqdisho timaado ma lagu talagelaya 90-ka markii dowladda dhex la duminaya? Ma lagu talagelin. Laakiin hadday dowladda duntay, waxayna gaarsiisay Tigree, waxayna gaarsiisay qoorgooyo, waxayna gaarsiisay wixii lasoo maray. Dowladnimadeena hadday taabagashana halkaanan.
Muuqaalkaasi oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jiro ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Ila joog.